Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqirat lmowt. Inagumeed iyo inagobeed baa jira, waa labo. Inagumeed iyo inagobeed isku meel ma galaanay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii la qariyo qurun baa ku jira. Fanaankii abwaankii Cabdirashiid Abwaan wuxuu qurunkii qarsadoba qarsadoba qarsadoba, cadquureedkii qarsado qarsadoba. Waariya macaa wuu intuu dhowr qof saf la soo galay, dhowr koo qof saf la soo galay oo haween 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 haweenu badan, haweenu badan
oo yidhi ha madaxweyne ku-xigeen istabni ku-xigeen istabni ku-xigeen ayaa u sharaxana. Waa ka odayaal baa wax sheexay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaryaadhaheen, shalay baa waxaan idiin sheegay, waxaan ku idhi ninkaas istabni buu doondoonayaa. Istabnina dee cid laguma matelo. Laba garab baa wax isku darsaday oo reer Qaatumay iyo reer Maakhir la yidhahdo. Xisbigii weynaaye Maakhir ee badda iyo beriga lahaa ee durdurada iyo dahabka lahaa. Waaryaae, dee istabni ku socon maysa baan idhi, laakiin ninkii waxaasuu doondoonayaa baa idinku idhi. Waa waxa uu la dhuumanayo. Horta tii ma dhacday? Caawa halka mase soo taagay intuu dhowr qof soo meesha yiri ku helayaa istabni ku helayaa.
intaasaa haystaayo
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaalidu waxay tahdaa waxaad barataa waa baaska. Dee xaggana waxbaad ku xidhi jirteen baa nala ku yidhi, nala ku odhanayay. Haddaad Garowa joogteen waxbaad xidhi jirteen, halkana ti unbaad qabanaysaan baad qolyaha reer Qaatumaan isku darsanna ay lahaayeen. Waxbay ogaayeen nimanku waa masiibo eh, nimanku waa afsuugaanyahan oo waa dhaqanyahan moogta. Dhulbahantuu askar dee waxaa garanaysa ayay ha la iskaga maagbaago, laakiin nimanku waa dhaqanyahan. Waxay ahdeen dhaq wixii xagga la joogteen ayuu baalka la imanaysaa oo ah haddaba garatay qalab xidhxidhkii dee tiibaa horta wuu isku caddeeyey inac ninkaas lahaa balaaya ka dhacday. Waxa weeya waa ka kan. Laakiin anigu maalintan ogaaday waxay ahayd maalintuu xildhibaanadii reer Maakhir iibsaday, saddex ka mid ah iibsaday oo Dhulbaanto aan de shuqul ku lembe, xildhibaanada aan dambe aan shuqulba ku lahayn uu saddex siiyey, ayaan ogaaday inuu iibsanayo cad inagumeed iyo istabni inuu firdhiyo uu ahaado kuwa uu de serviska iyo adeegyada u dirdirso u ahaado, aan waxba la weydin u ahaado. Maalintaasaan ogaaday inagumeed baan idin baa jiray iyo inagobeed. Dee inagobeedkii waa hadlayoo ninkii dee madaqada Waqooyi Bari la yidhaahdo, gobolada Waqooyi Bari la yidhaahdo, hadday ahaan lahayd reer Qaatumo iyo hadday reer Baqara ahaan lahayd ba ninkii matalaya waa hadlay. Waa Jamaal Xasan oo hadda isdiiwaan gelay, sarfadiisu qaata. Wuxuu yidhi cadwin weyn baan doonaya, madaxweynaan doonayaa, I am candidate. Waryahay, anigu kursi madaxweynaan doonayaa buu yidhi, amba aan helo amba aan waaye. Ninkii laandheeraha ahaayee reer dhahreedka ahaaye dee aabihii waqii talinaye ina maxaa Xasan ehelo waa ceelaayo walaaya, waa madaxweynaan doonayaa buu yidhi, amba aan helo amba aan waaye. Xildhibaanadii nin baa istabni ku doontay buu yidhi. Xildhibaanada waxaan ku ballansannahay buu yidhi, hoolkan ku ballansanna. Sababtoo waa siyaasi rugcadaa weeye. Xildhibaano meel inta lasoo sawir lala galo, waarya dee cod ma bixiyaan. Sawir waa lagula gelaya, laakiin codku waa qarsoodi. Waryaa hoy, ina istabni doone, waryaa istabni doone, codku waa qarsoodi, ma lagu codaynaya? Waan ogaayo reer Maakhir 30 iyo dhowr bay ahaayeenoo dee kala carare. Qaar aad habla Dhulbahantaa kusoo dartay baa meesha hadda sawir kula galay. Odayaal badan oo wax qasbaya aanan garanayn oo aan xildhibaanana ahayn, inkastay beel sharafle ka soo jeedaan, reer Sheekh Saalax, odayaashaa warlabe waxba odhan maayo, odayaashaa warlabe waxba odhan maayo, ma aqaan wax qasbaya garan maayo, laakiin kolley niman dun adag oo dee saldanana noo haya ayaan ku ogaa. Yeelkeeda halkaasa ku dhaaf, kuwaana ka saar. Waaryaa, waa laga yaabaa inay xoogaa kaarkaasi marsadaan, laakiin codkaasi meeshuu aadaya I know. Reer Waqooyi Bari no, all Somalis knows. Xaqiiq baan kuu sheegaya, meel xun baad martay. Meesha xunna xildhibaanka codka ina gumeed ku bixinaya anugu garan maayo. Xildhibaano.
Ninkii cad gobeed doonabaa wax ku taraya oo aad heshiis gobeed wada qaadan kartaa, laakiin nin cad ina gumeed iyo cad istabni doonaya ballan na waxba kugu tari maayo, waxna kuuma gooyo. Waxaan loo socdaana waa heer federaal. Hadhow waray xildhibaanada iga gaarsiiya, Ilaah baan idinku dhaariyay, fariinta xildhibaanada iga gaarsiiyay isagaara leeyihin heer federaal. Hadhow xildhibaanada lasu soo xulayo ama inaad u dallacdid nin ku geyn kara ayaa la rabaa inaad cod ka siisaan, waayo dee waa ninka cadka weyn doonaya. Waaryaa, ilaahu Dhulbahante noqdo, ilaahu Warsangeli noqdo, ninkii cad doonayey, cad weyn doonayay, aada war aada. Laakiin inagumeedda inagumad dhaleen oo uu soo dhacay oo caruur shaqiiq uu soo gurtay buu idiin haystaa. Meede Cabsidiis Jibriil? Waa nin bahmajeerteenahe, waa nin garaa Cabdallahe, waa nin garaa Yuusufe. Meede? Mee raggii karbihiisa soo tubnaha? Meede? Way kala dhuunteen. Meede? Meede? Maxaa idin dhinac dhigay marka idinka sawir baad la gashay, soo maaha? Ninkaa waad qiyaanteen, isaguna de inuu idin qiyaamuu doonayay. Intaanu ku qiyaamin qiyam. War ninkaas meel idin geyn maayo. Haddeer wuxuu meelaha kaga shakeeyey inuu gumeedaan haystaan aan carruurtooda ka soo xaday, carruurtooda aan ka soo dhacay, maxay ahaayeen, aabayaashoodii iyo waalidkoodii, hooyadoodii. Oray waxaan idin sheegaa, isbaadbaadiya xildhibaano oo nin gobooda berito aad wax isku qabsan kartaan ama wax weydiisan kartaan ama dhib wada geli kartaan. Codka siiya, fageeya.